Bismi illaahi, alxamdulilaah. Jubbaland waxaa ka socday toddobaadyadii aan soo dhaafnay ilaa iyo hadda aan joogno howlgallo ballaaran oo horey loogu diyaar garoobay. Howlgalladaasoo ay fulinayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ciidanka Danab iyo qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedyada dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu leeyahay dowlad daraawiish aada u xoog badan, tirana badan, hub fiicanna haysata, runtii rool weynna ka ciyaartay dagaalkii socday. Howlgalkaasu wuxuu ka bilowday laga bilaabo Kismaayo, Buula Guduud, deegaanka la yihahdo Kismaayo u jirta 35 kilomitir, wuxuuna u fiday jihada Dhasheeg Waamo iyo degmada Afmadow. Howlgalkaas waxaa lagu qabtay deegaano fara badan oo ay kamid tahay Janaac Cabdalle, Guba Kibir, Sacamooja, Canjeel, Cabdulla Biroole, Cabdulla Dhoore, Qombi, Sooya, Handarof. Handarof waa deegaano ay gaalo mashaariic ay deganaan jireen hadda ka hor ay waqtigii dowladda dhex jirtay. Deegaanadaas oo dhan waa laga xoreeyey. Howlgalkaasna waxaa hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadda saraakiishii howlgalkaas hogaaminaysana waxaa kamid ah wasiirka amniga ee dowlad goboleedka oo horey u ahaan jiray taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii 2009-kii, 2010-kii, oo magaciisa la yiraahdo Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, iyo taliyihii qeybta 43aad oo asagoona hadda bartaas ku sugan Afmadow oo hogaaminta qeybtiisa ka wata oo magaciisa la yiraahdo Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, iyo taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Generaal Ismaaciil Saxardiid oo marna taliyaha qeybta 43aad ka noqday dowlad goboleedkaas Jubbaland. Howlgalkaasu si xoog badan yuu jihadaas uga socdaa. Maantadan aan joogno dhulka la yihahdo Dhasheeg Waamo waxaa kusoo fataha dhulalka biyodeedka, dhulka deegaankaas ka dhaco dhan iyo tugag badan baa soo yimaada. Waa dhul kayn ah oo xiran, faltankiina halkaasu ka socdaayo cadowga halkaas ay galeen markii deegaanadaas laga soo qabsaday. Ciidamada daraawiishta iyo ciidanka Danab baana hadda ku daba jira, dagaalkiina si xoog buu u socdaa. Dhanka kale Jubbaland waxaa weeyaan waa deegaan aada u ballaaran, saddex gobol ka kooban. Dhulka deegaanka la yihahdo Joore, dhankan waxaa la yidhaahdaa Waamo, Afmadow iyo deegaankan. Dhanka Joore waxaa laga xukumaa degmada Badhaadhe. Degmada Badhaadhe waxaa isku diyaariyey degmada Afmadow, deegaanka Afmadow, deegaanka Kulbiyow iyo Kismaayo ciidankii daraawiishta oo loogu talagalay inay qabtaan deegaankaas Joore, ay ka saaraan cadowga ku jira, ayagoo kaashanaya ciidamada ATMIS oo degan Raaskamboni iyo Kudha iyo Buurgaabo. Ciidamadaasuna dhowaan way dhaqaaqi doonaan. Dhulkaas dhul aada u dheer, aada u tiro badan, waxaana laga xukumaa degmada Badhaadhe. Waxaana kamid ah Xalim Wadajir, Xalimo Cadeey, Bulaxaaji, deegaano fara badan oo Karsey Kuusa iyo Santaara iyo deegaano fara badan oo ah tuulooyin iyo degmooyin waaweyn iyo deegaamo dadku degan yahay oo waro iyo beero iyo leh wey. Howlgalkaasu hadda halkaasna uu ku wajahan yahay. Waktiga la bilaabayo waa arrimo sir ah, laakiin ciidanka diyaar garow buuxa oo dhammaystiran buu galay. Dhanka Waamana saa xoog badan buu uga socdaa. Howlgalka guud ahaan waxaa laga hogaamin doonaa, barta hogaamintu noqon doontaa degmada Afmadow, waxaana fadhiisan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo noqon doona hogaamiyaha dagaalka ee deegaankaas. Dhammaan cutubyada taliyayaasha kale waa ama ha noqoto taliyaha daraawiisha, taliyaha qeybta 43aad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda kale amniga dowlad goboleedkuna howlgalkaas dhinacyadiisa aadayaan.
Galmudug shalay jab xoogganaa la gaarsiiyey khawaarijta, deegaano badanna waa lagala wareegay, deegaano ay maamulayeen muddana waa ciidankii kusii socdaan. Ayagu maxaa dhinacaas, maxaa warbixino ugu dambeeyey?
Halkaa shalayto dagaal baa ka dhacay. Ciidanku isagoo sii socda, howlgalka ku sii socda, ayuu halkaas wuxuu kala kulmay ciidamo cadowga ah oo miino dhigaya, oo ku dhigaya miinada deegaanka la yidhaahdo Qaycad. Miinadii intay shakiyeen, miinadana deganaansha u baahan tahay, ayay qaraxday. Saddexda nina dhimanaysay waa ku dhimatay. Ciidankii waxay soo gaareen unugii ilaalinayay oo meydkii rogrogaya oo raba inuu meydkii qaado. 10kii meydkii gacanta ku haysana meeshay ku dileen. Waxaa lagala wareegay 7 qoro AK iyo 2 qoro BKM. 10kaas qori yaa laga qaaday. Dabcan waxay ku sheegaysaa saddexda miinada dhigaysa ayagu hubinaysa wadana miinada gacanta ku hayeen. 10kii ilaalada u ahaydna meeshaa lagu dilay, hubkaasna waa laga qaatay. Waxaa isla toddobaadkii gudahaas, toddobaadkaas gudihiisa laga qabtay deegaankaas magaalada meesha la yiraahdo Doonyaale, Cimaamad, Deegaanka la yidhaahda Bacadweyn waa tuulooyin badan oo deegaankaas Mudug ku yaala oo kulligood laga kala ka kala tirsan degmada Hobyo iyo degmada Xarardheer ay ka kala tirsan yihiin. Waa deegaankii biyaha iyo nolosha ku haysta. Wixii hadda ka dambeeya gobolka Mudug meel dambe biyo iyo deegaan ka helayaan ma jirto. Ciidankuna waa kusii socdaa. Waxaana halkaas ka howlgelaya ciidamada Danab iyo qaybta 21aad. Cutubyadii kale Gorgorna waajibaad kale iyo jiha kale ayagana la siiyey. Shacabka hubaysan iyo daraawiishta dowlad goboleedkuna si xoog badan bay halkaas uga faltamayaan oo hub fara badan bay la tageen iyo ciidan fara badan, aad bay u caawinayaan ciidanka.
Deegaanka Qeycad haddii aa gacanta ku haya?
Ciidanaga gacanta ku hayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku haya, qaybta 21aad, taliyaha qaybta saaka igala hadlahayay, gacantay ku hayaan waana sugan tahay.